Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada. Halkani waa Shamiise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasiya. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale taliyaha hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa bannaanka u soo baxay. Sanbaloolshe ayaa laga diiday saraakiil u dallacsiiyey oo reerkiisa u badnaa iyo sidoo kale taliyayaal oo si weyn xilligani xilka qaadis ugu sameeyey, uuna ku bedelay kuwa reerkiisa. Dhammaanba tillaabooyinkaasi waxaa ka hor yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxauna ku tilmaamay sharci darro iyo sidoo kale mid xilligani suurad xumaynaysa nidaamka dowladnimo ee dalka. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga shaqaynayaan siyaasiyiin xilligani doonaya inay kursiga hay'adda NISA ka cirsadaan Sanbaloolshe, waana qorshe xilligani abaabulan oo la tilmaamay inay si weyn uga socoto gudaha Villa Soomaaliya. Warar waaweyn oo amuurtaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee xiga, diyaaradaha dhowaan ay soo iibsadeen Puntland ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey duqayn baan inay ka geysteen buuraleyda Calmiskaad. Tirada diyaaradahan ayaana lagu sheegay ilaa iyo 9. Arrintan ayaana si toos u muujinaysa Puntland inay xilligana noqotay maamulka awood badan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka maamulkaasi ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, militari ahaan, teknolojiyad ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan intaba uu dhisay. Sida Abdullaahi Deni ayaa si weynna loo soo dhoweeyey. Warar la yaab leh oo xilligani Sida Abdullaahi Deni tallaabooyin badan iyo sidoo kale horumarin dhinacyo kala duwana gudaha deegaanada Puntland oo si weyn uga socda aadna la yaabi doonto daawada ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaa wararka laga helaya ay sheegayaan halkaa inay ka dhex socdaan qorshayaal khilaaf oo la tilmaamay xilligan inay bannaanka usoo baxeen. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay inay dhagaa uga adimayaan xubno xilligani si weyn ugu kacsan taliyaha hayadda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe, qorshahooduna yahay inay ka cirsadaan Sanbaloolshe ee hay'adda NISA ayaa la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan ay u gudbiyeen saraakiil dhowra oo Sanbaloolshe u dallacsiiyey beeshiisana ah iyo sidoo kale taliyaal uu u magacaabay beeshiisa. Intaasiba waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xilligani aad u dhegaysanaya kooxda Sanbaloolshe isku haya hogaanka NISA ayaa la tilmaamay inuu si weyn u joojiyey saraakiisha la dallacsiiye, uuna sheegay inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn, halka sidoo kale taliyaashii magacaabayna Sanbaloolshe surisaag lagu sameeyey. Tillaabadan ayaa la tilmaamayaa inay tahay hardan xooggan oo ka dhex bilowday kooxda isku raranka ee Madaxweyne Xasan. Maalmihii ugu dambeeyey kooxdani ayaa la tilmaamay maadaama xukunkii gabagaba noqday, nin walba wuxuu heli karay jabka iyo sidoo kale gacmaha ku qaatay dhaqaalihii dalka la boobay, in xilligan ay bilaabeen iyagiina isku soo jeestaan. Xaalad kala guura marka la gaaro, koox kasta ee markaasi Villa Soomaaliya gacanta ku haysa si weyn ayay iskaga hor yimaadaan, kuwanina kuma sii jiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalo badan ayaa la kala boobay, hay'ado badan oo loo dhiibay iyo sidoo kale gargaar fara badan waxay ku maqan yihiin qaar ka mid a kooxdani isku raranka ee xilligani villada maamusha. Arrintani Sanbaloolshe lagu sameeyey ayaa la tilmaamay in qorsheeda iyo sidoo kale gundhigeedu yahay in Sanbaloolshe laga cirsado hay'adda NISA. Waxaa la tilmaamayaa dulduleelooyin badan in hay'adda NISA xilligani lasoo faagayo. Dhaliilo aad u badan ayaa laga gudbinaya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay dhalinyaro isticmaasha baraha bulshada ayaa si weyn loogu maalgeliyey dacaayado iyo sidoo kale amni darro xilligani si weyn uga taagan magaalada Muqdisho oo dusha laga saarayo Sanbaloolshe, iyo sidoo kale arrintaasi oo la ogaaday inay maalgelinayaan koox xilligani doonaysa hay'adda NISA inay hogaamiyaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dhammaanba arrimahan inay bannaanka usoo baxayaan xilli taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad la doonayo loona alamentaysiinayo in hay'addani mar kale uu hogaamiyo, in la tilmaamayo Odawa iyo sidoo kale kooxo kale oo isku rarna inay wadaan qorshe ka dhana Sanbaloolshe. Sanbaloolshe laftarkiisu ma siyaasad yara. Xubno ayaa la tilmaamay inay ugu jiraan gudaha Villa Soomaaliya, kuwa oo la tilmaamay dacaayado kala duwan iyo sidoo kale eeda aan kala go'layn oo laga soo jeediyey ee Sanbaloolshe, laguna eedeeyey inay gaashaanka u darure. Balse arrinta xilligani Sanbaloolshe iyo sidoo kale tiimkiisu dhabarjabka ku noqotay, fashilkan ay ka qaadanayaan noqotay markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya u muuqday nin hal garaba dhegaystay aragtidooda iyo sidoo kale warbixintooda. Duulaanka xilligani Sanbaloolshena uu noqday mid uu qaybi ka noqday markii uu sorsaag ku sameeyey taliyaal uu magacaabay Sanbaloolshe oo beeshiisa iyo sidoo kale saraakiil la dallacsiiyey intaba. Waa ka sunno siyaasadeed gudaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan nacaan bay ku tahay nin walba markii hay'ad amaba qayb amaba talis loo dhiibo in isaga beeshiisa halkaasi ka nooleeyo, magacaabo, dallacsiiyo, waana mid laga arkay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamaa inuu dallacsiiyey in ka badan ilaa iyo 2000 oo sargaal. Labadaasi kun oo sargaal ku dhowaad 1500 oo ka mid a waa beeshiisa 3dii sano uu jegay, waana sunno siyaasadaysan.
Carruurtiisa ayaa xilligan xilal kala duwan oo waaweyn ka haya dowladda Soomaaliya. Gabadha yar isagu dhalay ayaa isbaaro weyn u hortaalla wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Warqad aysan ogeyn ma baxdo, mid aysan ogeynna ma soo gasho. Waxaa sidoo kale wiilkiisu dhiibtay ilaalada madaxtooyada. Waxa uu si weyn ugu tagrifalaa xilligani ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee gacanta ku haya ammaanka madaxtooyada. Muddooyinkii ugu dambeysay ku tagrifal awoodeed ayaa laga soo sheegayay gudaha madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Dhalinyaro badan oo muddo badan halkaa ka shaqaynaysay ayaa la tilmaamay wiilka Madaxweyne Xasan inuu dhibaato badan u geystay, iyo sidoo kale qaarkood inuu gebi ahaanba diiday madaxtooyada inay soo galaan. Ku tagrifalkaasi awoodeed iyo sidoo kale dhibaatooyinkaasi waa kuwa xilligan aabihii uga shaqeeyey una carbiyey inuu ummadda xilligani ku dhibaateeyo halkii muraayadda ee dalka laga fiirsanayay. Waxaa muuqanaysa marka Madaxweyne Xasan oo intaasi oo tacadi ka samaynaya gudaha dowladda Soomaaliya, waxaasoo dhibaataa ku haya bulshada dalka, waxaasoo dhibaataa ku haya shaqaalihii dowladda Soomaaliya, in xilligani isurisaaqu ku sameeyo afar sargaal oo uu dallacsiiyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, maadaama Sanbaloolshe xilligani beeshiisu ay tabashooyin badan ka qabaan dowladda Soomaaliya, in Madaxweyne Xasan warqadi ka soo saaro Sanbaloshena digniin loo diray ee ah inuu joojiyo beeshiisa xilligani dallacsiinta uu samaynayo. Waa mid xilligan ay ku tilmaamayaan qaar ka mid a dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka arrintaasi inay tahay qalad. Taliyaasha loo magacaabay qaar ka mid a degmooyinka iyo sidoo kale xilligani talisada kala duwan ee magaalada Muqdisho ee suuristaagga lagu sameeyey waa mid kale oo iyadana hoos loogu dhigayo awoodda Sanbaloolshe ee gobolka Banaadir. Arrimaha markaa si weyn looga soo tago dhanka kale, Sanbaloolshe beeshiisa Xawaadle waa midda keliya amaba waa beesha keliya ee geyga Soomaaliya la dhihi karo si toos inay ula dagaalameen aas, inay u dakanoobeen, deegaano badan inay ka xoreeyeen, deegaanadoodii hadda ka xoreeyeen deegaanada Soomaalida kale een xilligani diyaarka u ahayn inay dagaalantaan, inay diyaar u yihiin inay ka xoreeyaan. Madaxweyne Xasan isagu beeshiisa maxay sameeyeen? Deegaanadoodii ma xoreyseen mise gacanta ayaa lagu hayaa? Kuwa xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya ag tuuran, xilalka kala duwan habeen iyo maalinba lagu taxayo, talisyada ciidamada qaybooda kala duwan iska haysta, hub iyo gaadiid wixii dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan uu ku wareejiyey, waa kuwa uga soo tegey Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan iyo Bal, waana qaraabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan marka isagoo sidaasi beeshiisi ay ugu jabeen dagaalka adagoo xilligani lala galay iyo sidoo kale fashilada muuqanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan uu dhabar jeedinayo beelaha kale halkii la doonayo beelaha kale inuu ku dhiirigeliyo inay la dagaalamaan aas, in garab iyo sidoo kale gaashaan lagu siiyo saraakiishooda iyo sidoo kale madaxdooda in la ixtiraamo, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ay ka go'an tahay garabsaagga dowladnimada dalka. Arrintani qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogaan aad ayay u cambareeyeen, waxaynu ku tilmaameen fashil iyo sidoo kale wejigabax. Qodobka halka haddii aan kaga gudbo, deegaanada Puntland garan buuraleyda Calmiskaad, waxaa laga soo sheegaya saacadii ugu dambeeyey halkaa inay ka dhacday duqayn aad u weyn, iyadoona la tilmaamayo inay duqeymaan si toos halkaasi uga fulinayaan diyaarado sagaala oo ay Puntland soo gadatay. Saciid Cabdullaahi Deni la wareegitaankiisii deegaanada Puntland. Puntland maanta waxay u muuqataa, iska daa maamul goboleedkayga Soomaaliya, inay tahay mid ka awood badan dowladda Soomaaliya oo dhaqaale iyo sidoo kale hub wixii caalamka ugu deeqay gacanta dowladda Soomaaliya u gashay. Waxay tani muujinaysaa in Sida Cabdullaahi Deni uu yahay hogaamiye ay ka go'an tahay inuu hogaamiyo dadkiisa iyo sidoo kale dalkiisa, deegaanadiisana uu ka dhiga kuwa nabdoon. Sida Cabdullaahi Deni Puntland sagaal diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca, malaayiin lacagana ku fadhiya ayuu usoo iibiyey. Xilliga diyaaradahani la soo iibiyey waa xilli Puntland dagaal adag ay kula jirto koox argagixisa heer caalamiya dadka iyo sidoo kale deegaanada Soomaaliya kusoo dooriyey ee Daacish, kuwaasoo la tilmaaminaya Sida Cabdullaahi Deni habeen iyo maalinba ciidamadu ay kula dagaalamayaan buuraleyda Calmiskaad. Dowladdii Soomaaliyada la doonayay inay qayb ka qaadato dagaalkaasi ay si toosa dagaalka uga seexatay, sidoo kalena muujinaysa arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan iftiiminaya dowladda Soomaaliya inay gabtay shaqadeedii iyo sidoo kale wixii laga rabay, halka Puntland ay dhexda u xirteen mas-uuliyiinteedu inay difaacaan deegaanadooda iyo sidoo kale xilligan inay ka hortagaan khatar kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta ee xilligani jirta. Arrimahan marka la isku soo xoriyo waxay bannaanka keenayaan sidoo kalena caddaynayaan in Sida Abdullahi Deni ay ka go'an tahay xilligani in deegaanadiisa u xorayso. Duqeymaha saacadihii ugu dambeeyey haddii aynu dib u yara milicsano, waxaa la tilmaamayaa inay ka dhaceen deegaano ay si weyn ugu xooggan yihiin kooxda Daacish, lana tilmaaminayeen deegaanada yar ee farakutiriska xilligan ay ku hareen. Halka waxaa la tilmaamayaa inay muuqato in Sida Abdullahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale maamulkiisa dagaalka adag ee xilligan argagixisada la galeen inay u muuqato inay ka miro dhaliyeen Daacish maanta in ay ku soo aruureen deegaano yar iyo sidoo kale in loo awood sheegtay. Taasi waxay bannaanka keentay xilligani Daacish inay wajahayaan fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn. Waana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay argagixisada Daacish in laga dilay horjoogayaashii ugu badnaa iyo sidoo kale xasuuqii ugu badnaa oo lagu geystay deegaanada Puntland. Intaa waxaa si weyn usoo dhaweynaya qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani iyo sidoo kale ammaanka Soomaaliya si weyn uga falanqooda. Gacanta dagaal marka laga soo tago, dhanka kale horumar baaxad leh ayaa ka soconaya Qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, halka dowladnimada Soomaaliya, isbaarada xisbiga iyo sidoo kale qorshaha xilligani ka dhankay nidaamka dowladnimo ee dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Muqdisho, dhaqaale ugu badnaa u diyaarshin uu ku qanciyey Sida Abdullaahi Deni, isku dayo badan uu isku dayo inuu Sida Abdullaahi Deni heshiis la gaaro. Siciidanina dhammaan arrimahaas uu gaashaanka u daruray, uuna si toosa ugu sheegay dhaqaale xilligan inuusan waxba isagu arag, inuu yahay nin dhaqaalaysa. Waa ninka maanta sagaal diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca u soo iibiyey Puntland. Puntland waxay sidoo kale awood ahaan ciidamada la tababaray, sida loo qalabeeyey diyaaradaha iyo sidoo kale marka halkaasi ka jira, waa mid xilligani u muuqda inay ku dayan doonaan maamulada kale dalka ka jira, waa haddiiba dhaqaalahaasi helaan. Inta ayaanu ku samiraya baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkana muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa.